Wacan oo wanaagsan akhyaarey dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka falaqiinta wararka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa muuqata in ay wax walba isbedeleen, Iiraanna ay gaartay guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, sidoo kalena dhabarjab ku ah Netanyahu. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Trump oo ku dhawaaqay in uusan saxiixi doonin heshiis aysan ku jirin danta Israa'iil, xilli ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee looga hortagayo in xaaladda Bariga Dhexe isu bedesho dagaal culus oo toosa. Sidoo kalena daawadayaal, dowladda Faransiiska waxa ay qaaday tallaabo adag xilli ay wasiirka amniga Israa'iil ay ka mamnuucday in uu dalkeeda soo galo. Barnaamijka ayaad qodobadani ku daawan doontaan, hase ahaatee intaynu faahfaahintood u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsan inaad channelka kusoo biirtaan oo aad subscribe tiraahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Waxaana ku bilaabayaa warar isoo soo taraya oo ka soo baxaya ila diblomaasiyadeed iyo warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan ay aad ugu dhow yihiin heshiis ku meel gaar ah oo lagu dejinayo colaadaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada la xiriira Lubnaan, Marinka Hormus iyo weerarada ay ku leeyihiin kooxaha ay Iiraan taageerto. Ilaa Maraykan iyo Bakistaani ah ayaa waxay sheegeen in wadahadalada ay marayaan heerkii ugu dambeeyey, islamarkaana la diyaarinayo qoraal heshiis ah oo hordhac ah oo lagu joojinayo dagaalka iyo xiisadda sii kordhaysa ee ka jirta Bariga Dhexe. Qaar ka mid ah wararkan ayaa tilmaamaya in heshiiska uu ka koobnaan karo xabad joojin, yareynta cunaqabataynta saaran Iiraan iyo wadahadalada cusub oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Qaar ka mid ah falaqayaasha Bariga Dhexe ayaana aaminsan in haddii heshiis rasmi ah la gaaro iyadoo Iiraan aan si weyn loo wiiqin, ay taas dhaawac siyaasadeed ku noqon karto Netanyahu oo muddo dheer ku doodayay in Iiraan lagu cadaadinayo awood militari oo adag. Waxaa sidoo kale muuqata in dalal badan oo gobolka ah sida Bakistan, Qatar, Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Turkiga ay door weyn ka ciyaarayaan dhexdhexaadinta. Taliyaha ciidamada Bakistan Asim Muniir ayaa la sheegay in uu kulamo muhiima la yeeshay madaxda Tehraan iyo sidoo kale Washington si heshiiska loo dhammaystiro. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto heshiis rasmi ah oo la saxiixay. Saraakiil Maraykan iyo Iiraaniyiin ah ayaana ku celceliyey in wax walba aysan kama dambays ahayn ilaa heshiis si buuxda loo dhammaystiro. Waxay warar ah arrimahani kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uusan aqbali doonin wax heshiis ah oo la xiriira xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Iiraan, haddii heshiiskaasi uuna si cad ugu fiicnayn Israa'iil. Hadalkan uu Trump siiyey janaalka laga leeyahay wadanka Israa'iil xilli gobolka oo wajahayo xaalad amni iyo siyaasadeed oo aad u kacsan. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay mid aan la kala goyn karin, isagoo uu sheegay in Washington aysan saxiixi doonin heshiis kasta oo horseedi kara in ay Israa'iil dareento khatar amni. Hadalkan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya wadahadalada la xiriira Iiraan, barnaamijyada nukliyeerka iyo sidoo kale cadaadiska sii kordhaya ee Maraykanka iyo xulufadiisa ay saarayaan Tehraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in maamulka Trump uu doonayo heshiis cusub oo adag oo lagu xakameeyo awoodda militari iyo nukliyeerka ee Iiraan, balse Trump ayaa waxa uu muujiyey in uusan diyaar u ahayn tanaasul siyaasadeed oo Israa'iil aysan raali ka ahayn. Arrintan ayaa loo arkaa fariin toos ah oo loo dirayo Tehraan iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ee riixaya xal diblomaasiyadeed. Dhanka kale, falaqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in hadalkan uu sare u qaadan karo xiisadda gobolka, maadaama Iiraan ay horey u sheegtay in ay diidan tahay cadaadis iyo hanjabaadda. Tehraan ayaa dhowr jeer ku celcelisay inaysan aqbali doonin heshiis lagu wiiqayo awooddeeda difaac iyo madax bannaanideeda siyaasadeed. Xiriirka dhow ee u dhexeeya Trump iyo dowladda Israa'iil ayaa mar kale soo baxay, iyadoo madax badan oo Israa'iiliyiin ah ay si weyn u taageereen mowqifka adag ee ku wajahan Iiraan. Dowladda Israa'iil ayaa muddo dheer ka digaysay in heshiis kasta oo jilicsan uu siin karo Iiraan waqti iyo awood ay kusii horumariso saameynteeda militari ee gobolka.
Hadalkan cusub waxa uu imaanaya iyadoo gobolka Bariga Dhexe oo wajahayo dhaqdhaqaaqyo militari, xiisad diblomaasiyadeed iyo sidoo kale cabsi laga qabo dagaal ballaaran oo dhexmara Maraykanka, Israa'iil iyo dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Siyaasiyiin badan iyo khubaro caalami ah ayaa hadda isha ku haya tallaabada xigta ee Washington iyo sida ay u saameyn karto mustaqbalka gobolka. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Dowladda Faransiiskana waxa ay qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben Gvir, kadib markii la shaaciyey in laga mamnuucay inuu galo gudaha Faransiiska. Go'aankan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan dhaleeceynta caalamiga ah ee loo jeedinaya siyaasadaha adag ee Ben Gvir iyo sidoo kale dowrkiisa ku aadan dagaalka iyo xiisadaha ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in Faransiiska oo walaac ka muujiyey hadallada iyo tallaabooyinka Ben Gvir lagu eedeeyey inay hurinayaan rabshadaha iyo colaadaha gobolka, iyadoo sidoo kale doorkii uu ku lahaa fal aad loogu dhaleeciyey dunida oo lagula kacay dad doonayay inay gargaar gaarsiiyaan Marinka Gaza. Dowladda Faransiiska ayaa muddooyinkii dambe si isa soo taraysay uga hadlaysay xaaladda bini'aadinimo ee Gaza iyo sidoo kale rabshadaha ka socda Daanta Galbeed, iyadoo ku dhawaaqday in la yareeyo xiisadaha iyo sidoo kale in la ilaaliyo shacabka rayidka ah. Ben Gvir oo caan ku ah mowqifyadiisa adag ee dhinaca amniga iyo taageeridda uu siinayo deegaameynta Israa'il ayaa horey dhowr jeer u galay muran siyaasadeed oo caalami ah. Siyaasiyiin badan oo reer Yurub ah iyo ururo xuquuqda aadanaha ah ayaana ku eedeeyey inuu kicinayo xagjirnimo iyo sidoo kale tallaabooyin sii foganaya fursadaha nabadda Bariga Dhexe. Go'aanka Faransiiska ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo culus oo loo dirayo dowladda Israa'iil, gaar ahaana garabka midigta fog ee xukuumadda. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in tallaabadani ay muujinayso sida qaar ka mid ah wadamada Yurub ay ugu sii fogaanayaan siyaasadaha adag ee xukuumadda Israa'iil. Dhanka kale, taageerayaasha Ben Gvir gudaha Israa'iil ayaa cambaareeyey tallaabada Faransiiska, iyagoona ku tilmaamay faragelin siyaasadeed oo ka dhana madaxda Israa'iil. Qaar ka mid ah xubnaha dowladda Israa'iil ayaa sheegay in mamnuucidda noocan aysan waxba ka bedeli doonin siyaasadda amniga ee Tel Aviv. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub oo sii adkaanayo sababa la xiriira dagaalka Gaza, arrimaha xuquuqda aadanaha iyo cadaadiska caalamiga ah ee lagu doonayo xabad joojin iyo sidoo kale xal diblomaasiyadeed. Khubarada siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya in haddii wadamada kale oo Yurub ah ay qaadaan tallaabooyin lamida kuwa Faransiiska, ay taasi sii kordhi karto cadaadiska diblomaasiyadeed ee saaran xukuumadda Israa'iil iyo wasiirka ugu adag ee dowladdaasi. Intaana daawadayaal waxaan ku dhan barnaamijka falaqaynta wararka caalamka. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.